Ilaahay amarkiis badana. Hadda seen dadka ugu dhaadhicinaa waxaan waa nin.
Dumarka diracun bay la xidhataa mooye, laakiin dumarka kale darajay dheer tahay.
Darajo dheertaa mo darajada nin waay.
Nin adiga kuweeg baa soo baxay, waa la iga shakiyey.
In lagaa shakiyo waa lagu qasban yahay.
Xasuusinayn xasuusiya dhahda ribo kalo.
Walaalay mataqaan xaajir anaa soo.
Ka soco.
Waan ku faraxsannahay dadka dhaqan xumada wada in la. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Takhliisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan sidaa wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeeni caanka ahaa, Yaab iyo Qosol. Marba hadduu barnaamijkeeni Yaab iyo Qosol ku saabsan yahay, like saar, share gareey. Haddaa nagu cusub tahay YouTube, subscribe saaro si mar walba muuqaala yaabkii qosolka ay kugu soo dhacaan. Waayo meeshan waxaa ku arkaysaa wax kaa yaabiya, wax kaa qosolsiiya, marna wax kaa naxiya. Haddaa kaa naxiya iga raali noqo. Marka haddaa hor noola socotayna, like share adaab noola garan jirtay, noola share garan jirtay. Maantana koley shaqadaasi kugu amaanaya, koley waa kugu amaanaya, waayo meelerna muuqaaladeena gaaraan dadka dhaqan xumada aan ka celino, dadka qaarkood waalidiintooda qaarkood aan gaarsiin karno. Waxaasoo dhan idinkaan iga mahadcelinaya. 60,000-na waa ogtihiin, ma waxyara nooga dhiman na gaarsiiya. Subscribe agtaada u yaalaa, wax weyn ma aha. Marka muuqaalka ugu horreeya oo Yaab iyo Qosol soo daawan doonaa. Waxaa hadda arkaysid gabadha meesha kaaga muuqata, gabar ma ahane, waa nin. Waraa sanad walba nin ma naag iska dhigaya macnaha. Mida kale, naagnimada maxaa ku aragteen? Naagnimada oo ninnimadiina iga kaxeyn karta maxay tahay adigoo nin ah? Ilaahay amarkiis badana. Muuqaalkan hadda arkaysaan oo aa u malaysid gabadhan sidaan dhan u qurux badan ama markaa crush aa ku naqan kartid, waxaa lagu leeyahay waaba nin. Ka sheekee, ka sheekee, nin waa aamin ah ma aaminin, bal seer iska dhigaya fiiri. Ilaahay kugu dhaashi, seer isku qolqolocinaya. Waxaan ma jaamacada lagu dhigtaa horta? Waxaan ma jaamacaday ugu soo baxaan? Naagaha qaarkood xataa saa ma dhigi karaan. Ilaahay amarkiis badana. Hadda seen dadka ugu dhaadhicinaa waxaan waa nin. Haddana kaaga sii daran, waxaa lagu leeyahay hal sano ee sano dad u shaqaalo u ahaa, asigoo weliba saan ku matalaya naagnimada. Meeqa shukaansaday, meeqa mataqaanaa ay shukaansatay ma dhihi karnaa? Ana xataa waa yaabanaha, see ugu tilmaami karnaa hadda waxaa nin? Bal marka nin soo u foolxun yahay fiiri. Ilaahay kugu dhaarshiye. Aan usoo laabano dadkii halka sana loo shaqaynayay, hal maalin xataa way fahmi waayeen. Ugu dambeyntii ma aqaan, nin baan balansaday. Haddana in adeeg haddii la balansado waa la socdaa, waa lagaa shakinaya, waxaas ma jirto. Bal ninaa soo dhigay muuqaalkan xariif kale oo asigana oo dhahay waa iska gaaray ila daawo.
Dumarka diracun bay la xidhataa mooye, laakiin dumarka kale darajay dheer tahay.
Dumarka dirac la xirataa, darajo dheertaa mo darajada nin waay. Darajada ay dheer tahay iska ogow, nin waay. Saxdaaniyo odhan ninka waa shumiya oo maleyna ugu yaraan ninkan waa shumiyey. Calaa xaal, sanadkii hore inuu yahay iyo in kale ma sheegi karo. Hadda ka horna waxaa jirtay xariif Kenya joogo inuu naag iska dhigo. Mida kale, markay naag iska dhigayaan waxaa u malaysaabo waxaa inay soo barteen. Hortaas ina yar aragtee ma ogi qaabka isku leexna. Kii horena inaa xasuusteen, xasuus inay gelina xasuus kii horena fiiri.
Walaal, hadda Nairobi baan joogaa. Muddo hadda waxaan
Dunya marka duruufa ii geysa ma dhici kartaa? Ma dhici karto in duruuf ay ragnimadaada ku weysid oo dumarnimo aa ku helaysid. Wallahi baahidaas meel Ilaahay anaga koriyo. Baahi ku geynaysa inaad naag iska dhigtida, acuudu billah, Ilaahay anaga koriyo. Marka waxaan rajeynaynaa in aan muuqaalkan share gareyn doontaan, sababtoo ah way soo bateen. Marka xaliimo badanna waa indhaha lagu hayaa. Marka waxaa la yaaba xataa lagama shakinaayo, hal sano aa qof u shaqaynaya lagu dhahay, waan la fahmi waay. Talow dumarka oo la seexanaya iyaga xataa ma fahmi waayeen. Wallahi adduunkan wax la arkeyni ma laha. Ilaahay hana mootiyaa dhigi karnaa. Aad iyo aad baash way xumaatay. Marka waxaan umaleynaa in la balamiyey, kadib xariifka ka shakiya oo umaleynaa. Marka maalin soo Ilaahay ceebta u astura, maalin lagu soo bixinaa. Marka hadda waxaan umaleynayaa maalintiisa Ilaahay gaarsiiye. Waa kana hadda waa meeshaan oo dharka lagu sii waaya, baashii inta lagu xirinayay waa laga bixiyey.
Diraciyaa laga saaray. Ninna wuxuu taagan yahay dumarka dirac unbaa mataqana isla wadatii maahane, darajaa dheer tahay, darajada nina kugu noqotay. Wallahi waa ka gudbeynaa annaga wax kasta hal arkaa meeshaan yaabi qosol lahaa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Ninkan hadda idiin muuqdo waa nin waayeel ah oo fiyuus ka raadsaday inuu timaha u dabto sida naagaha oo kale. Wallaahi horta wax laga xumaado maalin kasta aragnaa, dhaqan xumadana meeshay ka bilaabato ma garan karno, laakiin anaga mar walba meeshaan waxaan u taagannahay inaan dadka soo qaqabano, aan dowladda ugu baaqno inay dhaqan xumadan ay ka hor imaadaan. Dad badanaa lasoo qabta hadda. Dowladda waxa waaye waa dhaqan xumo way ka hor imaado koley wixii wado, anagana waa keenaynaa. Haloo sheergareey please. Hadda ninkan odayga inuu wadanka joogo in kale ma sheegi karo, laakiin bal wuxuu sameeyey baleega Ilaahay kuu dhaarshay, waxaanuu fiis ka galay. Marka dadkii dhaqan xumada lagu soo qabtayna kuley oo marar badan aan ugu baaqi jiray, dad badanaa dhiman, waa soo qaban doonaa. Waxaan rajeynaa dadkii muuqaalka sheergareyn waa ku mahadsantihiin. Koley nin walbo oo xumaan sameeya ama dhaqan xumo ku dhaqmo, waxaan rajeynaynaa inaan saan usoo qaqabano. Teeda kale, annaga markaan dadka ka hadlayno, macnaheedu ma inaan dhaqan xumo faafinayna ee waa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aan mataqaanaa barnaamijkaasi ay joojiyaan, ee haddii laga aamuso waa sii soconayaan. Idinkana waxaad taagan tihiin dhaqan xumada ha soo gudbinina, mala soo gudbinayo inaan qofkaan aan qaban waa leenahay saanay sameynayaan hala qabto. War xun ma aha. Marka cidii xumaa un fahmaysa kule iyadoo taala, laakiin annaga intaan kasoo hadalno kama daaleyno. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka inaa u sheergareyn doontaan. Dowladda shaqo fiican ay qabatay, dadka oo lasoo xirin waa kuwan koley.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya.
Xasuusinayn xasuusiya dhahday Ribakalo.
Walaalay mataqaan xaajir anaa soo.
Gabadhii aan ka joogi weynay oo mar walba muuqaaladeed aan la yaabanayn, ayadoo dhaqan xumo soo gudbinaysa ay leedahay hooyaday ninaa ka jeclaa tii dhehaysay, ugu dambeyntii ayadana waa lasoo qabtay.
Hooyada inayaa dooranaa, ninaa dooranaa.
Markii lasoo qabto ayaga dhan masaakiimu ah ahe. Wallahi yani qofkii maba ahabo. Markii qofka lasoo qabto isbedelaa ku dhacayo, maskiinnimo. Nin waxaan adaa shalay sameeyey, maanta waa lagu soo qabtay. War wax sharaftaada dilaayo u ah waxaan hadda lagu soo qabano aday dan ku tahay. Hadda haddii lagaa qabanin waa ku fogaanaya. Marka sidaan dad u saameynin oo dad aysan kugu dayanin in lagu soo qabto waa lagu qasban yahay.
Qaniiskii oo life ninka ku balansanaya ma aragti?
Caawada liidama ii waday, waa kuu xiisee.
Waa kuu xiisee, goormaa xeebta Liido igeene?
Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaalida aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno.
Saxda magaalada maba laga joogi kare.
Marka waa rajeynaynaa inta dhimana in lasoo qabto. Muuqaalada mar walba isku day inaa sheergareysa. Marka idin leeyahay sheergarey, xumaan iga maaha, sababtoo ah dadkani markaan kasoo hadalno inuu meel dheer gaaraa rabnaa si dadka loo qabto. Inaa ila fahantaa rajeynaa. Waa ka gudbaynaa koley muuqaal walba oo dhaqan xumo ah oo dadka sameynaya oo soo qabanaya, dad badanaa dhiman. Bal muuqaalka xigo ayaan saaki doonaa. Arooskan hadda aragtaan waa aroos aad iyo aad ugu farxay. Waa gabadhan waxay samaysay naag walba ma samayn karto, xaliimo kasta ma samayn karto. Qof indhoolaha inaad nolol la wadaagtid, wallahi qof kasta ma qaadan karo, laakiin gabadhan maasha Allah waa ku hambaleynaynaa. Waxaa leenahay Ilaahan isku keen barakeey, awlaad kheyr qaba Allah idin siiyo. Dadka soo qoraayo macnaha waa lagu qasbay gabadha. Koley gabadha in la qasbay anaga ma aragno. Dadkana guurkooda ha burburinina. Ninkani iyo naagtan hadda way isku qanacsan yihiin, wayna isguursadeen. Marka dad badanaa wejigii gabadha fiirinaya ay leeyihiin gabadha ma faraxsano, gabadha way murugaysan tahay, arooska waa lagu qasbay, arooskan aroos ay raali ka tahay ma aha, ninka waa lagu qasbay. Calaa xaal gabadha emotionalka wejigeeda ha fiirinina, sababtoo ah aroos walba gabadha inta badan waxoogaa way xishoonaysa, waa gabar. Saas u fahma baasha, meel wanaagsan u fiiriya. Xumaanta le idinka maxaa Ilaahay nagu kalifay? Qofta ani waxay aqbashay nolol aan naag walba qaadan karin. Marka saas awgeeda waxaa leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa nolol oo aa ku qanacsan tahay. Marka dadka soo qoraayo waxaas aniga waxaa ku dhihi lahaa, waxaa idin dhihi lahaa arooskaas waxaasaa laga dhaafo, dadka ayaa la xumeynin. Arooskan inuu nagaadaan jecelnahay, aroos uur le hadaa maqli jirtay tana ugu duceynayna hahey. Hambalyada hoos ugu soo qora, yaasan yaan la caynin.
Qofkani waa qof Ilaahay mataqaanaa oo dulqaad siiyey, waa qof samir leh, waa qof jeclaystay in qofkan nolol la qaato. Qofkan asaaba culeys haysto, asaaba mataqaanaa ku jeclaaday. Marka jaceylka ma laha qofkan saan waay saan ma laha. Jaceylka lagu sheegayo ama mataqaanaa qanacsanaanta lagu sheegayo, qofka asigay kasoo go'daa. Okay, marka intaas inaa fahantiin aan rajeynaa. Dadka jaceylka si fiican u yaqaana la hadlaya macnaha. Marka kolley muuqaalkani ma dheereynayo, intaana kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawanteen. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas yahe. Laakiin muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, please and please. Muuqaalka inaan la gareysaan, aan share gareysaan isku daya, subscribe-kana ha ka iloobina. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas yahe.